La ogaa laga helay gacantii gacmihiisii taabtaa ilmihii laga helay. Waayo markii hore hooyadii baa la xidhay, ilmihii kalena waa laga qaatay. Kadib isagay tiriyaa guriga joogay, isaga ayaa haddana gacmihiisii laga baaray ilmaha. Waxaa la helay inuu isagu ilmaha maradiisa taabtay, gacmaha saa uu dhuujiyey labada garab, inan yarna uu ahaa. Marka systemka imika inagu aynu u raadinaynaa ninka saasaa lagu xidhay, laakiin de waxaan meelahan ka dhacaya waa waxyaalaha daacadda laga yahay. Imika gabadhan ilmahan waa la dilay, hadday caadi u dhimatay dee warqadaho dhammaystiran baa inala tusi lahaa. Waa sidaynu inagu wuxu fahmay, Ilaahay caqli buu ina siiyey. Inantan markay dhimatayna ama hooyaday ku baxday ama ninkeeday ku baxday, anagu maga ogin. Kii ay ku baxdana dowladda wuu u xidhan yahay. Dowladda Iswiidhan imika dhib ma qabto. Dowladda Iswiidhan iyadu meel bay fadhidaayo, warqadaheedi way haysataayo, kii dambiilihiina way xidhataa. Ee waxa wareegaalaysanaya waa inaga aan waxba ogeyn iyo aabbihii. Isku mid baynu nahay. Aabbihiina xaqiiqu raadin, inaga xaqiiqada la raadinaynaa. Marka qofkii wax ogaana waa hooyadii hadday banaanka joogto iyo intii ka ag dhoweyd. Intaasina de way aamuseen. Xaggeynu inagu
Kii fiiri kuwiisaysay, bal aan weydiino wiilkaaga masaasuu ku yiri ayeeyo, haddaad ogaatid aabba kiiskan adduunka ayaa isku rogmanaya.
Anu maba xasuustaba maalin live uu ka yiri, dadkoo dhan aa wada maqlaayay liveka TikTok maalin uu imaanayo on habaarayay ayuu yiri kiiskan haddii xitaa lagu tuso miyay ahayd? Haa, kadibaa la iisoo diray. Haddii xitaa aad lagu siiyo warqadaha kiiskan ma dhammaanayo. Haa, way jirtaa taa, dadkoo dhan aa maqlaayay.
Okay. Already wuxuu isugu soo biyo shubtay ninka habarta qaba wey iyo habarta. That's it. Waxaa loo carcararayo oy habarta u carcararayso oy u dhudhuumanayso oy uga xiratay adareeska publica, ninkeeda baa gabadhaada dilay. Ninka ay u soo xirisay oo bahalka ah baa gabadhaada dilay.
Adareeska la xiray oo publiga ama gabadha dhimatay adareeskeediya mise waxa waaye adareeska habarta?
Habartaa la yiri, habarta.
Habarta adareeskeeda uma xirna, waa public. Nambarkeeda hadda iisoo dira, anaa macala barsoo nambarkeeda soo saaraya, afarteeda nambare, 10-ka nambare anaa banaanka keena macala adareeskeeda right now iisoo dira. Waa been waxaas, ma qarsan karto, laakiin gabadha waa la qariyay because qofka hadduu dhinto wuu qarsan yahay. Last year anaaba haayaba nambarkeedii yaa iga baxay. Ma qarsan karto mana qarin karto, waa beenteed.
Waa xiran yahay.
Oo kuwiisoyso waaba hayse codkii uu lahaa waxay isku disha gabadhu sariir bay ay soo degtay waad maad shido oo na maqashiiso.
Haa, cunugiyaa taleefonka iga haysto, markaan seexiyaan idin daari karaa, laakiin adiga maashida adeer adaan kuusoo dirayaa.
Ani telefoonka live aan uga jiraa, liveka idinkala saarana mashiinka.
Ii soo dira aniga anaa shidaayo.
Samsam dayaxaan u dirayaa. Samsam dayaxaan u dirayaa.
Haa, Samsam dayax u diraa.
Samsam habar adaan kuusoo diraa habar.
Ninka habarta qaba baa gabadha dilay. Yes, wuxuu lagu xiray aad iyo aad gabadhuu damca, waayo gabadha madaxay u dhimatay. Madaxu
Adeer iigu soo celi, adaa kuusoo diray hal mar bale iisoo dhe, iigu soo celi.
Kelmaddaa ka daa. Haa.
Ya.
Adaa Xala kuusoo diray.
Haye, ka daa. Gabadha ka daa, ka daayay. Waxba waa lagu sameeyey ha odhanin. Inantaa waa la dilay, laakiin kufsi waxaa odhanin. Maxamed ba inagoo qalbigiisa ilaalinayna.
Maxaan soo celiyaa?
Maaniyo waxba ma aha, wax walba way dhacaan inantan iyadoo haddii xitaa la kufsaday
Maxaa ninka loo
Adeer hal mar iisoo dir, hal mar iisoo dir Codadkii aan kuusoo diray xala hal mar iisoo dir.
inaan ogaano way u baahan tahay.
24 hour waa WhatsAppku iga baxay.
Hay. Hay.
Inaan computerka galay noqonaysa u dejiyaageen.
Hay. Hay, maxaa la yidhahdaa walaashay baawaray, caadi weeyaan. Way dhacdaa adduunka in la farxumeeyo ilmo ama qof awood loo sheegto, cid ka badbaadinaysa male. Ninkan intaan la eg aad ujeeda sawirkiisa 6 sano guri la joogtay iyadoo ay gashaantiya shabad ah, marka oo yacni kama xumaan karo, waa wax u qornaayo ku dhacay haddii la kufsaday iyo aabaheed buu ku xiray iyo uga cabsoonayaa kii difaaci lahaa markuu uu maxkamad la saaray inuu ay gurigana uga shaqaynaysay, cunto u karinayso, rag badan guriga dhooban yihiin, yacni 6 sanana uu haysto, xitaa jaal saboor uu ugu qoray ninkan aad ujeeda meesha fadhiya gafuurka weyn leh, yacni yaa yuu uga baqaya inuu maxaa la yidhahdaa faraxumeeyo. Caadi waayo, way dhacdaa, uguma horeyso haddii lacala, laakiin anagu ma hubno, anugu ma hubo. Laakiin ninkan aad kalood ujeeday 6 sano Caaisha la noolay oo ka dhaartay muslimiintii Soomaalidii, walaa hooyaday iyo walaa walaalahay iyo aabbahay uga dhaartay inuu ilmahan faraha kala baxo, iska dhiibo.
Lacag ku qaadanayay anigoo xiran child support iga qaadayay lacagta laga soo gooyo caruurta ninka, lacagta hooyada caruurta ay ku qoraan ilmaha, maxaa la yidhaha, lacagta child supportka ayay adaa iga garanaya ay igu intuu igu qora sidaan anagu
Lacagta aabuu bixinaayo. Eeg adeer, midaan kuu sheego horta.
Ha.
Ninkani ma Sweden buu joogaa? Ninkani ma Sweden buu joogaa?
Maya, kanu anagu nala jooga halkan waa ninkii
Ninkaan aad u jeedaan waxa waaye waa ninkii ka dambeeyey kiiskii Maxamed Daa'uud kow oo carruurta lagu qaatay, asaga iyo gabadha hadda ay kaamirada saarneed, gabadhii ku jirtay Sacdiye Kulane. Wadanka waxay ku joogtaa Sahro Kulane, laakiin magac Sacdiye Kulane ku joogtaa, laakiin magaceeda runtaa Sahro Kulanaa la yiraahdaa. Waa gabar Habar Gidina, waa gabar Sacad Siciida, bahaweyne kasii tahay. Ninkaan sawirkiisa idiin saarana waa nin jareera, laakiin hooyadiisa dubdublaa. Statekii Maxamed Daa'uud looga qaatay buu uu degan yahay labadoodaas wiil. Ninkan ookiyaalka watana waxaa la yidhaahdaa Daahir, wuxuu degan yahay Sweden, meesha gabadha lagu dilay. Waa ninka oo habba daaqadaha soo koro TikTok yiraahdo kiiskaana iska xiraya. Ninkan waa waala yahay oo kiiska dhanba af daboolaba. Marka ninkan waxa waaye, saan u malaynaya, kiisku wax kula jiraa, waxbuu qarinayaa ama dilka gabadhuu ka dambeeyaa ama laaluush buu qaatay.
Ma ninkan eeg quruxay, ninkan ookiyaalaha sitaa Ninka ookiyaalaha sitaa wa ayuu isagu?
Ninkan ookiyaalaha shita laftirkiisa.
Ha.
Waxaa dhacday last year Hana Abuukar inuu Daahir Cali Sow u diro, uu yidhaahdo iisoo fiiri kiiskan.
Wa ayuu isagu?
Hana way baxday, waxay tagtay Sweden. Ninkan Ramadaankan ramadaankiisi kale ahayd waxay la kulantay ninkan iyo naagtiisii. Weli naagtiisii baa soo raacaysa. YouTube-ka Hanay ku jirtaa, waa soo daawan kartaan, ayadoo qabuuraha soo tusayso, dhanka kalena qabuuraha kiristaanka yihiin. Qabuurta gabadha lagu duubay ee sawirka kasoo qaadaysana waxa waaye waa qabuuraha Bakistaanka, calaamada Bakistaanka iyo muxuu calaamada muslimiinta ku taalo. Ninkaa marka gurigiisii uu kusoo dejiyey kadib way baxday. Wiilkii Maxamed Daa'uud ee wacday, gurigiisa ugu tagtay. Asaga marka guri cadaan oo gooniyu degan yahay, waa wiil shaqaysto. Weli waxaa ku degan dukaan la yiraahdo Kuub aa dhanka kale ka saaran gurigu degan yahay wiilka Maxamed Daa'uud. Waa cunug shaqaysto. Gurigii ugu tagtay, waxaa la socota hooyadiis baa la socoto oo dhanka kale ka taagan. Hana Abuukar markay wareysanayso, hooyadii dhashayna way la socotaa wiilkan. Hana kiiskii wiilkaani markay soo duubtay baa ugu dambeysay jaan iyo cirib meeshay dhigtay iyo video, saddex video bay soo duubtay, afar video. Video waxay ahayd Maxamed Daawuud ee telefoon kasoo wacday ninka Bakistan, video kalena ninka Bakistaankay kasoo duubtay, videoga labaadna qabuuraha, saddexaad videoga afraadna waa wiilka Maxamed Daawuud. Ninkan marka wuxuu soo adeegsaday gabadhaasi Sahro Kulane. Wuxuu ku yidhi Maxamed Daa'uud u tag, waxaa ku tiraahdaa gabadha maadaamay gabadh dumara ay tahay, anagaa timaha u samaynayno, wax walbana anigaa ka mas-uul ah, sidii adiga gabadhii Maxamed Daa'uud kusoo gashay kiiskan uu ku bilaabmay. Ninkaanaana ilmaha haayay 6 sano kadibna asagaa waddanka Maraykanka ka waday oo Sweden u geeyay. Swedenkana ninkan buu la hadlay oo kiyaal ka wato, ma fahmaysaa?
Okay, quruxay, iminka caruurtan waaba caruur la kala dilaalayba. Caruurtani waaba caruur la kala dilaalay. Marka hore ninkaa dhagaha dhudhuwan baa haystay ee Maraykanka jooga oo 6 sano ay la noolaayeen ciyaalku. Haddana kan kale kusoo wareejara muraayadaha sitaa. Dacwadda cidda ku furtayna waa naagta iyo ninkaa dhagaha dhaadheer leh, sax?
Ninkaana kamuunka oo dadka wuxuu caawiyaa stateka oo wadanka Sweden, stateku ka degan yahay Sweden buu wuxuu ka caawiyaa dadka oo cusub ama qofkii wax dowladda uga baahda uu ka caawiyaa ninkan.
Ah, okay. Magaciisa maxaa la dhahaa ninkaa sunyaha dhaadheer leh ee okiyaalaha sita?
Daahir Axmed Qaasim, Daahir Axmed Qaasim la dhahaa.
Daahir Axmed Qaasin, Daahir Axmed Qaasin. Okay, Daahir Axmed Qaasin. Daahir Axmed Qaasino waa ninka Sweden ciyaalku la noolaayeen, dacwadana meel buu kaga jira. Waa ninka mar walba kusoo qoraya Maxamed usoo qoraya waad waalan tahay in dacwadana iskaga hadh. Okay. Su-aal kalaan ku weydiinaya sharaftaydii. Ninkan Sweden ilmaha loo keenay, Daahir Axmed Qaasinkan, ma caruur buu leeyahay, ma naag buu leeyahay, xaguuse degan yahay Daahir Axmed Qaasin ninkani?
Isku dabaq bay degan yihiin oo u malaynayaa, mase dabaqa ku dhegan uu degan yahay. Naagna waa qaba, caruurna wuu leeyahay, absolutely.
Okay, haddaba dadkan comment ku-dhiglayaasha waxaan ka codsanayaa Daahir Axmed Qaasin naagtiisa iyo ilmihiisana waan rabnaa.
Aniga socdaa walaal.
Anaa adareeskiisa iyo dhalashadiisa iga taqaanaa Daahir. Anaa kuu keenayo.
Aniga linkiga igu soo dir Xagga TikTokta igu soo dir jiirkaygii.
Anaa kuu keenaya Daahir Qaasim.
Haye. Xitaa hadday qaadanayso hal wiig Hal wiig baan ku yidhi, hal wiig oon xitaa Sweden tagay hadday igu qaadanayso, qasama bilaa akhiran ku ula dhaadhacaya.
Nambarkiisa Maxamed Daawuud oo iisoo dir adeer, anaa kuu keenaya adareeskiisa.
Ku soco qofka soo galayo.
Horta idinka dhan waani salaame. Maxamed Daawud dadka kulli meesha saaran.
Dhaadhacayo Kuwiin amaal amaalay amaal baawar waxay tiri akhiran loo dhaadhac.
Loola dhaadhacayo waayo walaalo qofkan eg, ninkan qanciya simbal warqadda yar tusa, ha qanco, waa caadi. Qofkan ha dulmina, waxaana dhibi ma jiro. Tusa waxa saasay u dhimatay, way isku dhamaatay. Ama xaq ha la kala qaato ama biyo ha la kala qaato. Maxaa hadda waa muudka gal, maxaa dadka loo dulminaya? Ninkan muxuu
Walaashay, gabadhaas soo fushay ay Xaliima ku soco.
Haa, ku soco.
Idinka wan ma oo dhan baani salaame. Arrinta horta ruuxba meel buu u qaaday. Arrintan horta kaysaska waxaa waaye Maraykanka ee ka qoraan buugaga la akhriyo waaye ee dad badan kuwaanse qaataan waaye arrintan Maxamed haysato. Arrintan waa arrimada oo Maraykanka iyo wadamadan qurbaha aan joogna ay muufiyada ka sameeyaan dhaca waaye, gaal iyo caddaan oo dhan baa ku dhacaa arrintan. Markan Soomaaliya iyo Maxamed Daa'uud waxaa waaye in lawyer la qabsado waaye, lawyer loo qabto. Lawyerka markii loo qabto, Colorado maxkamadii ilmahan wadanka ka bixisay in laga bilaabo waaye. Markaasay way isfurfuraysaa, ayagana way dagaalamayaan maxkamadda, because ruux kasta inuu laysankiisa lose gareeya ma rabo. Arrintan waa arrin dheer, waa arrin weyn, laakiin waa in la helaa lawyer iyo dad buugag intay ka qoraan lawyerka u dhiiba arrintan day one ilaa day two. Hataa gabadhaas ilmaha asagaa soo korsaday ninkan ilmaha gabadha markii ay ilmahan ayagoo yaryar bay tiinka laga qaatay miya ama ee ka tagtay, ninkan baa ilmihiisa soo korsaday, hataa may weydinin caafimaad.
Xalima lagama qaadan, way daa aabaheed baa ka daadshay, na kala furay oo kana daadiyay carruurta, anaa soo koriyey.
Markan ilmahan adaa soo korisay, hooyadan maba garanayninbo.
Anigana weeyaan qofka la xiriiriyey markii ay America igu yimideen ee free phone call u sameeyey, habeen iyo maalin ay yacni la hadli jireen intaan shaqo iyo iskuul ku maqana.
Okay, markan kayskan oo kaleeta cadaankay ka dhacdaa, Mexicaanay ka dhacdaa, qolo kastay ka dhacdaa. Ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha nabadna ma aho, heshiisna ma aho. Markay kala tagaan mid kasta wuxuu rabaa ilmihiisu
Xalimo, ismaynaan dagaalin, afka Soomaaliga kugu liita. Nabad iyo heshiis qof aan ahayn ma xiriiri karaan.
Sidanaa la hadlaye. Xaliimoy, waxaa tiri dad baa waa in dacwadda laga soo bilaabo Maraykanka. Imika inantani Maraykanka kumay dhimanin, caruurtiina Maraykan ma joogto.
Waan ku wadaa macaanta, waan ku wadaa.
Ku soco.
Lawyerka markii lawyerka inta laga qabto, lawyerka kayska wiilkan waxay rabaan inay wadankan laga dhoofiyo oo sharcigii dhan waa laga qaate. Markan dadkan iyo waxaan dhan isku xirxira meeshii laga furfuraayo waa lawyer inay inta looga qabto. Ninkan waa inuu dhaho ilmahayga anaa korsaday, anaa iga qaadeen, hataa haddaa iga qaadeen ay xirteen, maxaa wadanka Maraykanka ugu haan wayseen? 100 ilmaa lahaayaa, maxaad ugu haan wayseen? Cunugaygii wuu dhintay gacantii waxaa dilay warka ma hay, in la dilay, in la xoogay, inuu abuse ku jira.
Xaliimo.
War ma ka hay.
Xaliimo.
Maalin dhaweeta ninka waxaan ka suga bay muudgal.
Xaliimo.
Waxaa maalin dhaweeta nin inta jooga uu Maxamed ku dhega ay isku dheganaan, waxaan wuxuu dhahay in ilmi gabadha markay xanuunsate, hooyada ilmo yaryar bay haysate, wax oo cunugaas takhtar geeyey iyo wax ka dabagala ma jirin uu dhahay.
Maxamed Daawud Adeer, hal mar ii soo dir codadka, please.
Markaan waa kayskan inaan wiilkan la caawiyo, lacag loo aruuriyo, Maraykanka lawyer loo qabto. Lawyerkan markii la qabto ilaa Sweden maxkamadeeda meel kasta la geeyo, ilaa Colorado kuwii xiray kuwii waxaan dhan waa case dheer. Markan sii wad soo wad waxba faa'iido ma ku leh. Waa in lawyer la qabto, lacag loo aruuriyo, lawyerkii la hire gareeyo.
Xalimo.
Waxaan dhan caseka haddii rabtiin in la dhex galo ku socda.
Xalimo, Xalimo, waxaan ahay anigu gabar dhakhtaradaan ahay. Waxaan kaliya rabaa xagga caafimaadka inaan ka caawiyo wiilkan oo aan u sheego qofka xitaa hadduu dhinto waxaa la samayn karayaa waxa la yidhaahdo exhuming of the body. Bodyga dib baa loo exhume gareyn karayaa, pathologist baa loo geeyaa. Cases noocan hore waa loo arkay oo micnaha kiisas oo berigii hore ahaan jiray la moodayay qofkii inuu isagu isdilay, kadibna ay noqotay murder investigation. Marka waxaa la sameeyaa dowladda loo tagaa, exhuming of the body baa la sameeyaa. Court order baad soo qaadanaysaa, ma fahmino? Court orderka markaad soo qaadatid ayaa bodygii dib loo baarayaa, pathologist baa loo geenayaa private oo lacag laga bixiyo. Pathologistkii baa dib u eegayaa inay boneska crack uu ku dhacay, inay hole uu ku dhacay, qofka siduu u dhintay, but it requires a lot of money, ma fahantay? Marka micnaha yacni there's always a solution to the problem.
Ma fahmaysaa? Marka saas laajigeeda intaasun baan rabay inaan idiin sheego. Xagga caafimaadka waa lasoo ogaan karayaa inay ahayd strangulation, inay ahayd maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badanaa laga soo ogaan karaya qofka xitaa after marka u dhinto. We can still find out qofka siduu u dhintay. We can still find out as medical professionals. Marka intaasaa rabay inaan idin idiin sheego.
Thank you, macaante. Again, midda kale waxaan kuugu darayaa, kayskan waad aragtay isagoo movie laga sameeya. Kaysaskan oo kale way dhacaan, anybody ku dhacaan, way jiraan. Hadda haddaa Google waa la qariyaa. Qofka kasta wuxuu iska dimbiraa mid kasta inuu sharcigiisa ku waayo maxkamadii Lawyerkii.
Maya. Maya, horta dhakhaatiirta iyo dadka healthcare professionalska ah, qof walba wuxuu soo shaqaystay four Four.
Waayo codad baa la ii soo diray baayo. Aad waqtiga waa another kiis kaleeto iyo waaweynka naana maxaad igu soo xaabisa? Telefoonku waa iga buuxisay. Waaya, bal codadkan naloo soo diray baanu shidanaynaa. Aad iyo aad codadka naloo soo diray baan shidanaynaa. Xaliima, horta waa run, Colorado hadday ka dhacday ninkan gafuurka weyn, horta ninkan qaatil buuba ogyahaaba. Ninkan waxbuu qarinaya, qaatil buu egyahay.
Lagu sheegi doona ilaa iyo hadda way xanuunsanaysaa gabar iyadana sidaan oo kale hawshay ula jirtay. Walaal, waxaan rajaynayaa gabadha way xanuunsan tahay inaad iska cafisid. Ilaah baan kugu dhaariya, Maxamedow.
Ilaahay dartii baan ku cafiyey, Ilaahay dartii. Xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo. Waxaa gabadhaas waa dadka wax iga dulminaya miya?
Gabadhaasi way ku jirta dadkaas, way ku jirta, way xanuunsanaysa. Walaal gacaliye, inaad iska cafisid baan rabaa, Maxamedow. Idinkana faatixada u maray inay xanuunka Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxan waa adduun, ma ogtahay, Maxamedow?
Hay.
Aniga shaksi ahaanteydana markaan kaala hadlo si loo wada adiga.
Waa maxaa magaalo dhan baan Hadalkii muhiimadda, kii muhiimadaanu rabna saysay, waxaanoo dhan ma raadi cajalada wey.
Midba Mardaar asagaa kuu sheegay Maxamed Daawuuda, midba mardaar.
Kiiba 17 daqiiquu soconaya, maxaa qaldan?
Weeroy, weeroy, qofka la cafinaya waa kee? Bal sug horta, intaa ku yara joojiya intaas.
Waa kiiska gabar ku jirtay, waa kiiska Maxamed Daawuud oo cafiska dalbanaysa waaye.
Waxay tiri gabadh ka mid ah gabdhihii dadkii dulmiyey.
Weerar dhamay lama weerar dhamay, weerar dhamay lama fahmi karo nin baa.
Dadkii dulmiyey